Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaantiin asxaabta meel kasta adduunka aad ka joogtiin. Soo dhawaada, kusoo dhawaada Faiza's World. Meel kastoo aad joogtiin waxaan rajeynayaa dhammaantiin inaad ku nabad qabtiin. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga ah. Maanta waxaa noo soo diyaariyey kareem collagen, wejiga aada u qurxinayo, fitamiinaad leh iyo borotiin. Wuxuu leeyahay vitamin E. Kareemkan wejiga waa yareynayaa, waa cadeynaya wejiga, maasha Allah, madmadowgu ka qaadaya, nacuumow siinaya wejiga dhan, baby kaaga dhigaya. Waxaan ka sameyneynana waxaa waaye waxyaabaha oo guryaha noo yaalo oo madbaqeena noo yaalo aan laga weynin oo iska basiid ah. Waxaan ka sameyneynaa laba shay bas aan ka sameyneynaa, asxaabta. Marka soo dhawaada insha Allah. Videoga like iyo share dhaha, la wadaaga asxaabtiina, like yaa laga tegin insha Allah, asxaabteeda qaaliga ah. Haddii anugu cusub tahay oo marka ugu horeysa channelka aad soo booqatay, soo dhawow, gacmo furan kusoo dhawow. Channelka subscribe dheh, bellkana on ka dhigo si video walba aan soo dhigna u aragtid insha Allah. Soo dhawaada asxaabteeda qaaliga ah. Alaabtan waa alaabtan u baahannahay oon ka sameysanayna kareemka. Waxaa waaye bariis iyo saliidda looska. Waxaa kaloo meeshaan noo yaalo vitamin E oil iyo vitamin E capsule, yacni labadooda midkii markaas adig ku yaala isticmaali kartaa. Capsuleka haddii oo ku yaal laba xabaa ka isticmaale, haddii saliidda ay ku taalana wax yaraa ka isticmaaleysaa, qaadada yariista. Iyo waxaa kaloo u baahannahay bakeeri caano ah. Marka caanaha dabka uu isii saaran yahay, bakeeri caano kuleel la rabaa bariiska in lagu qaso. Labada baaquli waxaa iigu kala jiro laba laba qaado oo bariis ah. Midna waxa waaye waa soo dhaqay, midna waxaa idinku tusinaya yacni bariiska soo uu egyahay. Marka bariiska waxa waaye bariiska cad waaye, bariiska cad. Marka markasta waxaa fiican qurxinta bariiska cad in loo isticmaalo, laino bariiska cad wuxuu leeyahay nashow leeyahay ama waraangow leeyahay. Nashada marka uu leeyahay bariiska cad asaga waaye waxa wejiga caddeeyo, timahana waxa jilciyo asaga waaye, laino bariiska timahana waa loo isticmaalaa, wejiga iyo jirkana waa loo isticmaalaa. Marka bariiska cad aa fiican markasta in la isticmaalo. Kan kale waxaa uga fiican qurxinta in bariiska cada uga fiican. Marka waxaan isticmaalayna waxaa waaye bariiska cad. Bariiskan qasnaynaa hadda. Bariiskan waxaan ku qasayaa bakeeri caano ah oo kuleel ah. Bakeeriga caanaha marka waa soo karkariyay, aada u kulul yihiin caanaha. Bakeerigaas caanahan ku qasayaa. Marka bariiska waxaa la rabaa habeen kaamil inuu qasnaado, yacni habeen kaamil kuu qasnaanaya, subaxdii aa marka isticmaaleysaa insha Allah. Bariiska waxaan ku daboolayaa kiis nylon. Waxaa la rabaa habeenkii dhan uu ku daboolnaado bariiska oo ku qasnaado, subaxdii markaasaa isticmaashid insha Allah. Waa kana bariiska, asxaabta, habeen kaamil ah oo noo qasnaay. Haddana waa kana markii oo markana subax ay noqotayna, caadi waxaan ku shiidaynaa qalaadada ama makiinadan ku shiidaynaa. Si fiican la rabaa marka in loo shiido. Bariiska waxa waaye laba qaado iyo hal bakeeri caano oo aada u kulul aan isku qasnay. Marka habeen kaamil oo noo qasnaay, subaxdina caadi waa shiidaysaa qalaadada. Marka si fiican la rabaa inay noogu shiido. Marka si fiican aa u shiidno, kabacdi waa miireynaa. Bariiska waxa waaye, asxaabta, wejiga woo yareeyaa, yacni da-daada da ka yar oo ku siinaya haddii toos aa u wadid. Madmadowga wejiga galo ama madmadowga oo qoraxda kuu sababtana waa kaa qaadaya, waa caddeynaa wejiga, maasha Allah, aad iyo aad u caddeeyaa wejiga haddii toos loo wado. Bariiska wuxuu aad ugu fiican yahay wejiga saliidda leh. Wejiga saliidda leh saliiddiisa wuxuu ka dhigayaa saliid dhexdhexaad oo ka dhigayaa, yacni nacuumana wuu siinaa wejiga, maasha Allah. Haddii aad toos u wadid wejiga aad u qurxiyaa bariiska. Haddana dabkaan saareynaa. Marka waxaan ku karinaynaa dab aad u gaaban. Wuxuuna saarnaanaa dabka marka 2 daqiiqo, 3 daqiiqo meelahaas oo noo saarnaanaya. Waxaan ku darayaa qaadada yarta oo shaahiga oo nasha ah ama waraango ama cornflour. Marka dabka aad u gaaban yahay, si fiicana marka u walaaqeynaa, la-ina nashaan ku darnay. Nashadana waxa waaye isla marka hore ka fadhiisanay. Waxaa la rabaa in si fiican loo walaaqo. Si fiican u qaseynaa, u walaaqeynaa. Haddana waa shiideynaa. Marka muhiim waaye, asxaabta, inay la shiido si ay kareem ay u noqoto smooth ah. Si fiican u shiideynaa. Waa kana kareemkii markii aan soo shiidnay, baaquligaan kusoo shubnay, saana kusoo baxay, maasha Allah. Wuxuu kusoo baxay kareem aad u qurux badan oo smooth naacim ah.
Haddana waxaan ku darayaa saliidda looska oo hal qaade ah, iyo waxaa kaloo ku darayaa vitamin E oil. Marka baakada waxa iigu jiran waxaa waaye vitamin E capsule waaye. Marka ani hadda waxaan ku darsanayaa vitamin E oil. Adi haddii aa haysatid vitamin E oilka, vitamin E oilka ku darsanay. Haddii aa haysatid capsulekana, capsuleka ku darsanay. Yacni labadooda midka adig ku yaala isticmaalaysaa aa ku darsanaysaa. Saliidda haddii ay ku taal, saliiddaa ku darsanay. Haddii capsuleka uu ku yaalana, capsuleka ku darsanay. Ani marka hadda waxaan ku darsanay waxa waaye vitamin E oilka, qaadada yaraan ku darooyaa bas waay. Marka hadda asxaabta, kareemkeena saan uu jaa-is noogu yahay. Waxaan ku shubanayaa marka dhaladaana ku shubayaa. Maasha Allah, wuxuu kusoo baxay kareem aada u qurux badan oo smooth ah, naacim ah, kaal iska argo kusoo baxay. Isticmaalkiisana waxa waaye maalin kasta isticmaaleysaa, wejigaaga oo nadiifaa marinaysaa. Marka inta adi aa rabtid aa ku haysan kartaa, haddii aa rabtid 2 saac, 3 saac, yacni intii markaas adi aa rabtaa ku haysanay, kabacdina waa iska dhaqaysaa insha Allah. Gabdhaha wejigooda saliidda leh waxay iska reebayaan saliidda looska, laakiin saliidda oo vitamin E-ga waa ku darsan karaan, caadi u isticmaali karaan. Kareemkan banaankana lagu dhaafi karo, laino waxaan ka sameynaa cuntaan ka sameynaa, laazim talaajada in la geliyo waaye. Marka isbuuc inuu talaajada kuugu jirnaado waaye. Isbuuc wixii ka dambeeyana mid kaloo cusub oo jadiid aad sameysan kartaa. Kareemkan haddii aad ka hesheen, tijaabiya, baroobeeya, aadoo idin anfici doonaa insha Allah. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin daawashadiina quruxda badan. Waxaana balanay insha Allah videoga dambe. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.